Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada warinta baahinteena. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qeybka Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo weerar culus ku qaaday cadowga dowla deegaanka Soomaalida, mucaaradka deegaanka Soomaalida oo fariin culus u diray iyo xog sira oo banaanka u keenay madaxweynaha deegaanka ee ku saabsan weerar culus oo ku wajahnaa Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, xog la yaab leh oo madaxweyne Mustafa uu banaanka keenay iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida oo fariin xasaasiya u dira kuna tilmaamay inay yihiin cadow deegaanka xilligan halis ku ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xiisada siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jirto iyo Soomaaliya oo mar kale wadnaha jirta Itoobiya go-aan lama filaanana ka qaadatay in howlgalka ATMIS bedelaya qayb ka noqon doonta Itoobiya, iyo war la yaab leh oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. Saaka u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale Soomaali Galbeed, gobolka iyo caalamka quseeya. Aynu Bayaan TV ku dahqaadna aan ku bilowno. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa weerar culus ku qaaday cadowga dowla deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed waxa ugu yeeray, isagoo laba qodob oo xasaasiya kala hadlay shacabka deegaanka una tilmaamay in ay galaan hubin wax walba oo xilligan loo sheego. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay dhaliil baaxadlana u jeediyay dhinacyo uu mucaarad ku tilmaamo oo sheegay inaysan garanayn halka ay dantooda jirto, sidaa daraaddeedna ay maran habaabin ku hayaan shacabka deegaanka, muhiimna ay tahay in laga digtoonaado waxyaabaha qaar oo aan run loo qaadan. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay arrimaha duulaanka deegaanka ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka deegaanka, calanka, ciidanka iyo guud ahaanba dastuurka u gaarka ah. Arrintan ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Madaxweyne Mustafa Maxamuud oo waayihii dambeba hadalhayntan baaxadda leh xafiiskiisa si weyn u saameysay, eedeymo culusna loo jeedinayay, ayaa ka hadlay arrimo badan iyo qodobo xasaasiya kadib fariin dheer oo barihiisa bulshada ee Facebook uu ku wajahay ama uu ku daabacay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa yiri: wadaxaajoodka qaran ma jirta cid aan Soomaali ahayn oo la shirtagaysa anjadayaasha Soomaalida. Ma jirta in tiro aan inaga noo qalmin oo nala siiyey, sida aysan u jirin calan, magac iyo caasimad la bedelayo, dastuur ayna u jirin hindisayaal halis ku ah shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu karkarinaya hanaanka wadaxaajoodka qaran ee socdo. Wixii aan u cuntamayn shacabka waxa ay haystaan fursad ay codkooda ku muujinayaan, maadaama afti la qaadaya dadweyne laguna ayna jirin go-aan laga gaadhayo shir meel lagu qabtay oo aan maslaxadda iyo guud ahaanba Soomaalida xilligan arrimaha masiiriga ah aan go-aan looga gaari karin. Qowmiyadda qowmiyad kale wakiil uguma noqon karto, dhandhabiin kama dhigan markaan qowmiyad qowmiyad kale wakiil uma noqon karto, mana oran dabiin kamana dhigan karno. Marka kuwa inaga naga tirsan oo leh qowmiyad hiblaayo ayaa gogol inoo fadhin ee soo fadhiisan mayno, waxaa iska cad in aysan ahayn kuwa xilligan muhiim u ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxa ay yihiin kooxo yidhi faraweyna sida hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in saameynta baraha bulshada iyo sidoo kale fowdada xilligan ka abuurmayso xoga aan ku salaysnayn iyo sidoo kale wararka sahlan ee mucaaradkiisa xilligan hubitala-aanta ee bulshada ay la wadaagayaan inay sabab u noqotay xilligan in wax badan ay qalqal galaan, isagoo sheegay in muhiim tahay in hubsiino lagu daro wax walba. Mustafa Maxamuud ayaa sheegay inay xilligan dadka deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo baahi u qaba nabadda, dowladnimada iyo guud ahaanba jiritaanka mustaqbalkooda iyo wax walba oo danteeda ku jirta, beddelkeedana madaxdooda ay go'aanadaasi la qaadanayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaada hadallada qaar ee soo baxaya inay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana yahay mid lagu baalmarsiinayo wax walba oo bulshada muhiim u ahaa. Mustafa Maxamed Cumar weerar culus oo afka ayuu ku qaaday cid walba oo xilligan dhaliilsan arrimaha deegaanka dowladnimadeeda ka jirto, wuxuuna tilmaamay oo been abuur ku tilmaamay in Itoobiya weerar ay ku tahay bedelitaanka calanka, ciidanka, dastuurka, caasimadda iyo wax walba oo xilligan xaduudaha deegaanka Soomaalida ku saabsan, iyo inay qowmiyado kale door xoogan ay ku yeeshaan ismaamulka deegaanka Soomaalida ka jira oo hogaamiyaal sare ka helaan. Go-aankan ka soo baxay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayuu sheegay in shacabka ay iyaga mas-uul ka yihiin wax walba oo xilligan saameyn deegaanka ku yeelan kara, codkoodana ay u baahanayso, sidaa daraaddeedna iyaga go-aan ka gaarayaan halka ay maslaxadooda ku jirto. Mustafa Maxamuud Cumar oo si maldaahan ula hadlaya dhinacyo kala duwan oo qayb ay ka tahay ONLF oo mar kale wada abaabul baaxad leh.
Oo ay dagaal deegaanka ku gelisa ayaa waxaa laga dheehan karaa hadalkiisa mid u jejeera dhanka Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalida waxa ay shashaki ku jireen inay Itoobiya xilligan u dhigaysa shirqoollo waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay halistooda la shaaciyey, qaybna ay ka tahay in caasimadda Jigjiga laga bedelo, dastuurka gaarka deegaanka Soomaalida la bedelo, sidoo kalena ciidankii waa New Bolis laga takhaluso, taasi oo ah mid xilligan saameyn ku yeelanayso oo xitaa calanka saameynayso. Arrimahan oo isbiirsada madaxweynaha inkastoo uu dafira, haddana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay ololo siyaasadeed oo xilligan oo garwadeenka iyo Mustafa Maxamed Cumar, sida ay dhanka dhinacyada kasoo horjeeda ay tibaaxayaan. Si kastaba, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sirtan baaxadda leh banaanka u keenay iyo digniintan adigu u dira cid walba oo xilligan ku howlan qalqalqalinta bulshada ayaa imaanaysa xilli Abiy Axmed uu wada saameyntiisa kor u soo qaaday ee deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ONLF ay ku dhawaaqdeen wax walbo heshiis ay la gashay iyo nabad xilligan dhex taalay ay ka baxda, mar kalena dib abaabul baaxadle iyo xoreynta deegaanka ay dib ugu kacayso. Arrintanna waa mid xilli xasaasiya ku soo aadayso oo gobolka ay xiisado baaxadle ka taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadan qaraar ee kasoo baxaya mar kale dhammaanba dhinacyada kala duwan madaxda deegaanka Soomaalida ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Mustafa uu qeexayo in muhiim ay tahay in laga digtoonaado waxyaabaha halista gelin kara arrimaha deegaanka Soomaalida iyo nabadda halkaasi ka jirta, sida ay tilmaamayaan garabyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanadaasi ka curtay ayaa u muuqda mid xilligan saameyntiisa yeelan kara islamarkaana sii xoogeysan karo, waa sida aragtiyo kala duwan iyo dad badan xilligan tibaaxayaane. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adagoo wadnaha jira mar kale Itoobiya ku dhawaaqday ee ku saabsan howlgalka xasilinta Midowga Afrika ah ee Soomaaliya dhowaan ay yeelanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeya ay hogaansami doonta jihada howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo si cad ugu diiradda u saareyso ilaalinta gobonimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markaan ka gudubna ATMIS oo aan u wareegno howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, Soomaaliya waxay u hogaansami doontaa jihada howlgalka iyadoo si cad diiradda u saareyso gobonimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Intaan isku diyaarinayno wejiga xiga nabad ilaalintan oo hoos imaanaya howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, waxaa lama huraan ah in aan mar kale ku celino inay Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo awoodda go'aanka gaarista dalalka ciidamadooda ku birinaya howlgalkan iyadoo ay leedahay. Go'aanka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka waa inay waafaqsan tahay danaha qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimadeeda. Tillaabooyinka halka dhinaca Itoobiya ay dhowaan qaada, kuna jiraan heshiisyo sharci darro ah oo la gashay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxay ku xadgudbeen madax bannaanida, waxayna meesha ka saareen kalsoonidii laga maarmaanku u ahayd nabad ilaalinta, maadaama ciidamada Soomaaliya jooga qayb ka ahayd. Soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu sare u qaaday kororka kooxaha khawaariijta ah, iyadoo horumarada dhinaca guulaha laga gaarana aana gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa. Iyadoo loo eegaya arrintan, dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa ama xulanaysaa istaraatiijiyad dheeraad ah oo howlgalayaasha ciidamada si loo hubiyo inay AMISOM ay la jaanqaada hadafyada amniga iyo horumarka Soomaaliya. Waxay naga go-an inaan kala shaqeyno Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UNSOM iyo Soomaaliya in ay horumar u tahay xulashada ee saaxiibada hormoodka u tahay xulashada saaxiibada ku ixtiraamaya madax banaanideeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo mar kale go'aan qaraar ku dhawaaqday oo ku saabsan Itoobiya inaysan qayb ka noqon doonin ciidamada bedelaya Soomaaliya, go'aankan ay leedahay dowladda dhexe oo aysan jirin cid go'aamin karto. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.